Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in aragtida lagu toogan doono qofkii lagu arko inay isbaara u taalo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada looga hadlay shirka wadatashiga qaran ee maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi hordhac u ah madaxweynaha dalka Jabuuti oo berri kusoo wajahan Muqdisho, oo ay hogaamineyso wasiirka dhalinyarada iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Ruushka oo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, iyo sidoo kale dalalka Kosovo iyo Serbiya oo xaaladii dagaal ee ka dhexaysay ay kasii darayso. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mida wararka iyaga habeennimo ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Aan ku bilownaya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in qofkii la arko isagoo isbaara u taalo aragti lagu toogan doono. Sida warkan oo ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Axmed Shacab.
Isbaareyste qof allaale qofka isbaara u taalo meesha lagu arkaa lagu dilaa, xataa maxkamad lama geynayo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa digniin u diray dadka isbaarooyinka dhiganaya goobaha laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ee gobollada dalka. Taliyaha ayaa sheegay in ciddii lagu arko iyadoo dhiganaysa isbaaro aragti lagu tooganayo, amarna ay haystaan ciidamada xoogga dalka. Waxaa kaloo uu sheegay inaan cidna laga aqbalayn in dadka shacabka ah dhibaateeyaan, iyadoo laga dulqaaday falalkii guraacnaa ee khawaarijta.
Waxaan rabaa markaa isbaarada, isbaarada, isbaarada meel aninkaan aan tagnay ee taliyaha ciidanka dhulku aanu ka soo hadlinna ma jirto. Waa ku celceliyey, waa ku celcelinaynaa. Madaxweynaha qaranka asigana muddo badan ku celceliyey, meel walba ka sheegay, waajibaadkaasna anagana siiye laftirkeenna. Isbaareyste qof allaale qofka isbaara u taalo meesha lagu arkaa lagu dilaa, xataa maxkamad lama geynayo. Meesha lagu arkaa lagu dilaa isbaareyste. Ma la qaadan karo, ma dhici karto arrintaas, laga foojignaado. Saaxiibadayda qaaliga, waxaan rabnaa qaluubta dadka inaan ilaalino. Waxaan rabnaa sharafka hore iyo karaamadooda, waa waxaan u soconnay inaan ilaalino, badbaadino. Waxaan rabaa saaxiibadayda qaaliga ahow, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u baahanaa kala dambayn, waxaan u baahanaa ismaqal, waxaan u baahanaa dishibiliin, waxaan u baahanaa is-ixtiraam, waxaan u baahanaa isjacayl iyo maxabo, waxaan u baahanaa farxad. Ninkii caraysan oo xoogaa daaldaal darimo hadda iska noqo, baawran ku siinaynaa, iska tagniyo, hana wareerin, wareer ma jiriyo. Xagga waa guuto, xagga waa mid kale, xagga waa mid kale, kuwa kale hadda inta ka dhalanooyaan, kaba kale waa naga horreysa, horay nagu sugo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weheliyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa booqday furmaha hore ee dagaalka degmada Ruumingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil uu hogaaminayey Jenaraal Gacmo Duule oo horkacaya dagaalkii lagu xoreeyey magaalooyinka Masaajid Cali Guduud, Nuur Dugle, degmada Ruumingood iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga saaray gacanta khawaarijta. Ciidamadan ayaa ku wajahan degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Xaradheere ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka aysan dib u laaban doonin, dagaalkan ay sii wadayaan inta laga xoreynayo gobollada dalka.
Laakiin waxaan qiyaasa aniga hadda inta qof daalan inaysan ku jirin. Yaa daalan? Yaan saaka hadda baabuur siina oo iska laabanaya, Xamar u laabanaya ma jirto, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha runtii inaan halkan saaka idinkugu nimaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa ballan.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmahan howlgallo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab ka waday deegaano dhaca xuduudda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, waxaana ay sheegeen inay hore usii soconayaan iyagoo gudaha u galay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada looga hadlayo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Shirkan Muqdisho ka bilowday waxaa looga hadlayaa qodobo badan oo masiiri ah oo arrimaha amaba ajendooyin qaran ah oo ay ka mid yihiin dhammaystirka amaba in dib loogu noqdo amaba laisla eego wixii ka hirgalay shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, arrimo ay ka mid yihiin samaynta amaba dhammaystirka garsoor federaal ah oo dhammaystiran oo ah baahiyaha ay inta badan Soomaalidu ay qabaan, iyo arrimaha dagaalada looga soo horjeedo argagixisada ee dalka looga sifeynayo, iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah qarannimada Soomaaliya oo ku dhisan qaab wadatashi ah oo heerarka kala duwan ee dowladeed ee Soomaaliya lehdan ay ka wada qayb galayaan. Dabcan xoreynta dalka ee khawaarijta looga xoreynayo waa arrin heer qaran ah, kuma koobna degaan iyo gobol gaar ah. Waa arrin ay ka wada midaysan yihiin dhammaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana taasi markhaati u ah shirkii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo warmurtiyeedkii kasoo baxay lagu xusay in dagaalkaas uu yahay dagaal muqadas ah oo loo baahan yahay in dhammaan maamulada dalka ka jira ay ka qayb galaan iyo dowladda dhexe, shacabkuna ay qayb ka yihiin. Waa run, waxaa jira qeybo aad dagaaladoodii aad loo hadal hayay, sida Hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo hoyey, Galmudug ayaana ku xigta. Meelaha kalena ma ahan micnaha in aysan howlgallo ka dhicin. Jubbaland howlgallo ayaa ka socday, maamulka Koonfur Galbeed howlgallo ayaa ka socday. Waa uun way sii kala xooganaayeen, laakiin howlgallada waddanka o dhan ayay ku baaheen. Sida hadda ka muuqatana, shirka waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ahba in bal meesha wax la marayo iyo meesha hadda diiradda la saarayo laga wada hadlo, maadaama ay hawshu tahay howl aada u culus, aysan ku koobnayn military. Waayo, sidaad og tahay, madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in dagaalkan lagu qaadayo khawaarijta uu ka koobnaan doono saddex qaybood. Qaybna ay tahay qaybta militariga oo ciidamada xoogga dalka iyo shacabku ay iska kaashanayaan, qayb ay tahay in lala dagaalamo dhaqaalaha sida sharci darrada ay khawaarijta ku urursanayeen, qaybta saddexaadna ay tahay arrimaha ideolojiyadda oo aad ogtahay in wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta kale dalkaba ay gacan weyn ka geysanayaan. Marka waxaa kaloo la socota iyadana xusud mudan in marka dagaalka khawaarijta laga hadlayo ay la socoto barnaamij iyadana ah xasilinta. Barnaamijka xasilinta waa barnaamij ka kooban qeybo badan oo ah baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanada la xoreynayo, maadaama meeshii ay ka jireen dhibaatooyin badan oo adeegyo waxbarasho ka jiran, adeegyo caafimaad ay ka jireen, waxaa dowladda ugu talagashay in barnaamijyadaasina ay diyaar yihiin si marka howlgalka militariga u dhammaado isla markiiba barnaamijka xasilinta u bilowda. Marka taas ayaa kuu muujinaysa in arrintu ay tahay arrin muhiimad gaar ay dowladda siinayso.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ay hogaamineyso wasiirka dhaqanka iyo dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo horudhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo berri kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Nuur Macalin.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa soo dhoweeyey xubnaha wafdiga reer Jabuuti oo maanta ka soo degay garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga reer Jabuuti. Wafdiga dowladda Jabuuti ayaa waxaa horkacaya wasiirka dhalinyarada, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, Marwahibo Muumin Casawe, oo ay ku heliyaan safarka safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay magaalada Muqdisho dalka Jabuuti, ahna la taliyaha xagga dhaqanka ee madaxweynaha dowladda Jabuuti, Aadan Xasan Aadan Maxamed Ducaale, oo ah agaasimaha wadamada Carabta ugu qaabilsan wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Jabuuti, iyo Jaamaca Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti. Saraakiil ka tirsan safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga reer Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa leh xiriir walaalnimo oo qoto dheer oo soo jireena, waxaana dhaqdhaqaaqaasi uu soo taagnaa ama uu soo jiitamayey muddo ku dhow nusqarni.
Imaatinka wafdiga Jabuuti oo ay horkacayso wasiirka dhalinyarada, hidaha iyo dhaqanka Jabuuti, Marwo Hibo Muumin Casawe, ayaa lagu wadaa in ay kulamo la yeelato wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.
Waa maxay sababta ay khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay u beegsadaan goobaha diinta Islaamka lagu faafiyo ee ku yaala deegaanadooda? Warbixintan oo dhinacyo badan taabanaysa waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Yunis Duraan Cali.
Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee ku soo duushay dalkeenna, balse haatan dabargu uu ku socdo kadib 15 sano oo dalkeenna iyo dadkeenna ay ku hayeen dhaqan ka baxsan kan Islaamka iyo kan dadka Soomaaliyeed, ayaa deegaanadii laga saaray waxaa lagu arkayaa arrimo ka baxsan diinteenna suuban oo ay ku dhaqaaqeen. Waxa ay xireen dugsiyadii Qur-aanka Kariimka, iskuul iyo goob caafimaadna warkiida daa.
Halkan waa tuulada Furqaan oo hoos tagta deegaanka Guulane ee degmada Aadan Yabaal hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Tuuladan dhowaan waxaa lagu xoreeyey kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka oo kooxdan halkan ka ceeriyey ayaa ammaankeeda halkan sugaya. Argagixisada arxanka daran ee Shabaab waxa ay tuuladan oo ay ku yaaleen saddex dugsi qur-aan ay xirtay, kadibna waxa ay ku faafinayeen manhajkooda qaladka ah ay dadka ku marin habaabinayaan ee qaybta ay ka tahay qaybta qaraxyada. Looxyadan ay u jeedaan waxay ahaayeen kuwa ardayda Soomaaliyeed ee ku nool tuuladan culummada Soomaaliyeed ay wax ku bari jireen, balse argagixisada arxanka daran ayaa culummadii deegaankan ka ceeriyey, kadibna dugsiyadan saddexda ah waxay ku faafinayeen manhajkooda takfiiriga ah ee qaladka ah.
Argagixisada Shabaab deegaankan oo muddo gacanta ku hayeen kagama tegin wax yar oo horumar ah, iyadoo dadka deegaanadaasi ku noolaa intaa u dheereed inay ka qaadaan baad joogta ah, ciddii ka hor timaadana la dila ama la xidho. Kooxda khawaarijta Shabaab deegaankan waxay kala dagaalantay wax kastoo horumar ah, iyadoo ay caddayn kugu filan tahay in dugsigan oo saddex qol ka kooban dhisnaana 70 sano dadkana lagu bari jiray qoolka Eebe inay albaabada iskugu dhufteen, taasoo ay uga dan lahaayeen in bulshada halkaasi ku nool indhaha ka tuuraan si ay fikradahooda qaldan uga dhaadhiciyaan.
Gaadban madaada mase waa duugag.
Dugsigan waxaa muddo gaaraysa 70 sano dadka qur-aanka ku bari jiray Macalin Abuukar Calasow oo haatan da' ah, waxaana sannadihii dambe intaan la xirin dugsigan qur-aanka lagu barto dadka wax ku bari jiray qaar ka mid ah howlaaddii Sheekh Abuukar Calasow. Caalimkan oo caanka ah deegaanada Shabeellada Dhexe, si gaar ah deegaanada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka Guurane iyo tuulooyinka u dhow, balse in deegaankiisii ku noolaado waxaa u diiday oo lagala soo cararay goobtii uu dadka diinta ku bari jiray argagixisada Shabaab. Mid ka mid ah awlaaddii Macalin Abuukar Calasow ayaa sheegay inay dib u furayaan dugsigan si shaqadii diinta dadka lagu barayay dib lagu bilaabo.
Dugsigaasu mataqaanaa dugsi 70 sano socda waaye. 35 sano anigaa jooga, 35 sano aabbahayaa jooga. Aabbahay 93 sano u jiraa. Sariir fuul waaye, indhool waaye, dhagool waayey. Nimankan oo diinaan wadnaa lahaana mataqaanaa dugsigaas xidhay. Waxay mataqaanaa uu xidhan yahay dugsigaasu muddo adiga 7 sano camal uu xidhan yahay. Kii diinka barta oo amba farta barta keena ay leeyihiin, waxay soo baranayan lama yaqaan. Hadda mugga in dib loo furo oo lasoo dayactiro oo wanaaggiisa horay sidii Ilaahay raalli ka ahaay lagu soo naqo ah hadda marka loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa dowladda islaamka ahoo noo timidaana mataqaanaa furaysa. Macallinkii iwel joogoo laga diin bartayoo lagu yiqiinna waa soo fadhiisaa, waa soo fadhiisaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Dadkii ku noolaa deegaanadan waxay haatan u diyaargaroobayaan si deegaankan iyo tuulooyinka u dhow argagixisada dib ugu soo laaban, iyagoo hubka u qaatay in walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee cadowga ku dul fadhiyo uga qaadi lahaayeen.
Waxaa igu kalifay, aniga weligay qoray ma qaadin. Waxaa waaye qoraygu waa ii aali jire, laakiin guriga u yilay. Waxaa igu kalifay canugkeeyaa oo aan macaawistay ka mid ahayn oo iska socdo meesha, iska socdo, iska socdaala, inay iyo macaawistay weerar ku qaadeen, ay soo qabteen ee ay dhaheen macaawistay ka mid waayo. Waa la soo waday, masaajid Cali Guudaa la keenay.
Waa lagu biriya markaas. Waa kala hadli maagay, diyo qaata xataa waa idhi, waa iga diidan, waa la dilaa yidheen. Warsangeliya hadduuba mahaastaa kadib waa la dilaa. Hadda qoraga waxaan soo qaatay intaas waay, waa ku daba jiraa. Waxaa waaye ilaa aan ka noolahana inaan ka raadsano, sidaasaan diyaar u ah.
Mid ka mid ah dadka deegaanka Furqaan ayaa sheegay inay qoriga u qaatay kadib markii argagixisada ku soo rogtay cunaqabateyn dhan walba ah, dugsiyadii carruurtoodana wax ku baran jireen ay ka xireen.
Waxaa u kalafay dugsigan macallin la yaqaan oo ummadda beesha Warsangeli Caleed ee taqaan aa iska lahay. Nimankii la dhash nimanka nimanow dhalay aa Shabaab galay uyukyaan asigi oo la joog waayo oo la noolaa waayo, waana ka tagay, Xamarow fadhiista. Waxay u arkaan waxa hadda soo bixiya dadkan waa taasaa soo bixisaba inay iyo hadda daba galaan meeshay ku jiraan waa u muuqataa inay ka heraan lama rabo, waa dabageel rabaa, waana la soo afjaraya Ilaahay duura.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxa uu sheegay in wax uu la yaabay meelna aan ka soo gelin diinteenna suuban uu ku soo arkay degmada Aadan Yabaal oo muddo ka badan 15 sano gacanta ku hayeen khawaarijta Shabaab.
Waxaa la yidhi kaba ku tukada 18 naagood buu qabaa. Aadan Yabaal baa layga sheega. Bal 18-ka naagood xaggee kutubkee qora? Bal ii sheega, 18 naagood kutubkee qora? Ree Aadan Yabaal baa ii sheega. Alla igu og. Middii u timaatoo tidhaahda see suuragal ku taha, aduu afarta ugu horraysaad ku jirtaa, iska socuu leeyahy. Bal ka warraba, bal ka warraba, Ilaah baan idinku dhaarshaye, bal diin noocaasaad weligiin aragteen?
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, deegaanka Furqaan ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023-ka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida warkaanu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Marwe Shamse Maxamed Yarow, ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga shanaad ee kulankiisa labaad ee golaha wakiilada oo ay soo xaadireen 63 xildhibaan oo ajendihiisan uu ahaa ansixinta miisaaniyadda 2023. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka dooday miisaaniyadda 2023, iyagoona su'aalo ka weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, ayaa ka jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada.
Makanagadaana inta badan sun ku hadleen wali arrintaas ku argaane ku wada fadhiidane guddoonka baarlamaanka, maadaama dadka saxda iyo meelo ka shaqeeyo iyo taladeeda ay ogin, marka iyagoo kula fadheedan iyagoo aan gudbiyay haddii laayar unana suunan ka talagalna bal wali lagu qabdo kor ugu yaraan lagu qabdo taas haddii ilaahay wala rajeeyay ani madkala ansixinaga insha Allah su'aalaas.
Guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha ayaa codgeliyey miisaaniyadda, waxaana oggolaaday oo si gacantaaga ku ansixiyey dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray goobta.
Maanta inta soo xaadirtay kulanka kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad ee ansixinta iyo akhrinta miisaaniyadda waxaa soo xaadiray 63. 63-aa soo xaadirtay miisaaniyadda waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah. 63-dii ogol ayay ku ansixiyeen, wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha. Saas ayay sharci ku tahay miisaaniyadda 2023-da.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada ansixiyey miisaaniyadda.
Xubnaha xildhibaanada sharafta leh, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, howlwadeennada baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii mayba ciidanka faraxsanaa geeka ini oo maylarahay miisaaniyaddii unasin sheegnay shalay oo san akhrisateen oo dhadhakastan ku fiiriden, su'aale iyo talooyin walisan qabteen noo weydiiden wareer insha Allah dibankanagdaan wali comment iyo walaagii dhammaan asan maylarahay soo jeedinga tale asan ajeediden unena siin ballan qaadan inuna ka daro doonno. Mayba faday inaan marlamaad siin mahadnaga oo siin ku mahadnaga si wanaag leh oo sharafta leh aysan meel mariyadeen miisaaniyad oo sanad miisaaniyad sanadeedka 2028.
Siraajishaysa warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Shirweynaha madasha qaran ee horumarinta ganacsiga beeraha ayaa maanta lagu soo qabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Xabiib Axmed Cali.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa maanta soo xiray shirka madasha qaran ee sanadlaha ee horumarinta ganacsiga beeraha oo muddada labada cisho ah ee uu socday ee ka qaybgalayaashu isku weydaarsadeen fikrado iyo tusaalooyin kala duwan oo lagu horumarin karo ganacsiga beeraha, suuqgeynna loogu sameyn karo beeraleyda Soomaaliyeed si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalka. Madashan oo qayb ka ah dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto horumarinta beeraha dalka ayaa qodobada ka soo baxay waxaa lagu dabaqi doonaa shirka xiga ee dhici doona sanadka soo socda, sida ay sheegtay agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga beeraha, Sawda Mire Cismaan.
Doodaheenii iyo wadahadaladeenii waxaa inooga soo baxay shantan qodob ee soo socoto. Midda koowaad, in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan waaxyahooda ganacsiga beeraha iyo sidoo kaleeto private sectorka, si loo adkeeyo public and private dialogue. In la dhiirigeliyo lagana shaqeeyo maxay ahaydey suuqgeynta wax soo saarka dalka, suuqyada localka iyo kuwa internationalka ah oo la dhoofiyo productiga waddankeena soo saaro. Canshuuraha dowladda federaalka ee qaadeyso iyo kuwa dowlad goboleedyada qaadeyso ee beeraleyda saameynaya in hal qorsho oo ballaaran loola yimaado oo markaas culeyska looga yareynayo beeraleyda.
Agaasimaha waaxda waraabka ee Koonfur Galbeed, Cabdifataax Aadan Cabdiraxmaan, oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa sheegay in iyaga oo iskaashanaya ay ka shaqayn doonaan horumarinta beeraha iyo kobcinta wax soo saarka dalka.
Waan ku faraxsannahay in forumkan aan kasoo wada qayb galno. Waxaana rajaynaynaa dowladda federaalka ama agaasimaha guud, maadaama uu nala joogo, iyo agaasimihii waaxda businesska, inaysan naqan kii u dambeeyey, inkastoo ay ku qoran tahay tii koowaad, micnaha ay ka dhigan tahay laba iyo saddex iyo afar inay jiri doonto.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo shirka soo xiray ayaa xusay inay xoojin doonaan kobcinta wax soo saarka iyo dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeed.
Dowladda waxaa laga rabaa shuruucdii, waxaa laga rabaa ganacsadii, maaragtay, badbaadadii, difaaceedii. Ka soo qabo yacni sector kamida ama crop kamida croobada aan soo saarno ayaa wuxuu gaaray inuu Soomaaliya ku filan yahay. Dowladda roolkeeda oo wasaaradda beero u matasho waxa weeye wixii la soo dhoofi jiray noocaas inaan dib loo soo dhoofinin, maadaama aan isaga filnaana kaa si uu suuqa u helo, ugu gadmo, yacni dalagaas oo ku filnaaday, maaragtay, in maaragtay hadda waxbaan dhoofinaa, yacni matalan hadda sectaro aanan dhoofi jirin baan dhoofinaa. Ka soo qabo waa sisinta, liinta. Yacni markii suuq loo helay bay waxay tacab gooniya iyo dadaal gooniya heleen. Yacni in aan soo kacno oo beeraleydeenu ay soo kacdana waxay u baahan tahay saddex shay in loo helo. Kan ugu horeeyo ah horta aqoontii looga shaqay lahaa, kan ku xigoo ah maalgelin. Intaa markay israacdo production la joogo waa in market loo helaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan looga hadlayay hanaanka dadejinta iyo weliba adeeg bixinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Liibaan Cabdi Cadow.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan ku saabsan xiriirinta hanaanka daadejinta adeeg bixinta dowladda. Shirka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mida dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Caydaruus Macalin Xasan Cabdulle, oo ka hadlay kulanka ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada uu soconaya shirka iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono.
Muhiimadda kulankan uu leeyahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay inay adeeg bixiso oo bulshada ay adeeg siiso, bulshadana ay ka faa'iido dadaalka iyo dowladda ay bixinayso iyo adeegyadaas ay siinayso. Waxaan uga doodi doonaa labada maalin ee shirkan uu noo soconayo, hadduu Ilaah yiraahdo, hanaanka ugu wanaagsan ee maamul daadejin loo sameeyo guud ahaan, gaar ahaanna waxbarashada.
Adeegyada kale ee dowladda ayagana waa ka doodi doonaa haddii la yidhahdo.
Qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo kulankan khudbooyin ka soo jeediyey ayaa cabiray aragtidooda ku aadan in la daadejiyo adeeg bixinta dowladda.
Waxaan xaqiijinaynaa in ay naga go-an tahay in la daadejiyo adeegyada bulsho, magaalo, degmo, deegaan ilaa tuulo. Runtii kana shaqayn doono insha Allah in adeegyada si dhab ay u gaaraan.
Runtii wasaaradda arrimaha gudaha waa ugu mahad celinayaa shirkan muhiimka ah ee halkan ay ku qabteen, oo ah shir runtii aada taabagal ugu noqonayo in maamuladii iyo nidaamkii loo daadejiyo ee heerka ee dowlad goboleedka ama degmooyinka dalka la gaarsiiyo, si loo dardargeliyo howlaha waxqabadka ee dowladda federaalka ka imaanaya inuu hoos tago.
Asal noo ah inaan mar walba aan ka fikirno ubadka Soomaaliyeed ay wax baranaya, sidee wax loo baraya. Annaga istiidyadu xoogaa waxay nagu dhaliilaan, war wixii dhan Xamar aad ku haystaan oo dalku inuu federaal noqdo ma ogidin miya? Dalka federaal noqday, waxbarashada aad Xamar ku haystaan iyo Zoobe soo daadejiye oo keena goobihii lagu talagalay. Annaguna ayagu markii gaartana maxaan dhahnaa, waraa Baydhabo iyo Dhusmareeb iyo Jowhar ku haystaan, nimayo tuulooyinkii fofogaa la geeyo shabaabka laga xiro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa ugu baaqay madaxda ka qaybgalaysa shirka in ay ka doodaan adeeg bixinta iyo sida loogu baahan yahay in adeeg deg dega loo gaarsiiyo goobihii dhowaan khawaarijta laga xoreeyey.
Dalkan u yaalla waa nidaam, sida aynu dhammaanteen ognahay, nidaam federaal ah. Federaalka waxyaabaha looga golleeyahay ama laga faa'iidooyinkiisa waxaa muhiim ama kow ka ah in la daadejiyo ama la geeyo adeega halka ugu hooseysa ee bulshadu ku nooshahay oo degmooyinkiia. Taana waxaa ka dhalanaya inaan xoojinno nidaamkii dowladaha hoose iyo dhisidoodii, inaan maaragtay xoog badan gelinno si adeega loogu dhoweeyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan dhulkan ballaaran ee aadka u weyn.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kormeer howleed waxa uu ku gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waryahayaga Aweys Okey ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose gaaray mas-uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax. Mas-uuliyiinta guddoomiyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha cusub ee degmada iyo ku-xigeenadiisa oo ay maalmo ka hor magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyihii hore ee maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Cabdiqani Maxamed Xasan, ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada.
Mas-uuliyad ma qaadi karo oo dhah waa kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo guddoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax oo isagana fursad ii siiyey markii uu geeriyooday, Ilaah u naxariista, guddoomiye Ismaaciil, inaan bulshadan inta guddoomiye cusub ka imaahay aan sii wado. Guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka degmada guud ahaan, sidaad noola shaqayseen waad ku mahadsan tihiin. Waxaana rajeynayaa sidaas si ka wanaagsan maamulka cusubna inaa ula shaqaysaan.
Mid ka mid ah nabadoonnada degmada ayaa dhankiisa kelmado kooban goobta ka jeediyey.
Min iyo maalin isagna sidaas oo kale yaal mid atiin amniga beledkiina halku shaqeeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalkeen Hala iyo taliyaha oo daraawiishta Alajuo iyo taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulle, iyo haddii una gacmo isqabsan waddankeen meel isku galaan wale. Ilaahay halku absado dadka Koonfur Galbeed dumiya una halgabado.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn, Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed.
Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad nala shaqayn doontaan oo meel walba hadduu Ilaah yidhaahdo horumar uu ku jiro oo nala geli doontaan hadduu Alle idmo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida, taliyayaashooda kala duwan, haddii aan leedahay guutada toddobaad, qaybtooda 64aad, ciidamada daraawiishta iyo saldhigga degmada Wanlaweyn, Halac iyo Calijuu iyo Maxamed Cabdulle. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa isu dambeynaa, waa sheekaysan doonaa. Haddee bulshada qeybeeda kala duwan mar walba waa la hadli doonaa hadduu Alla idmo, anoo hogaaminayo dee dhammaan maamulka degmada. Markaas ayaan wax badan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa horumar degmada Wanlaweyn. Waxaan rajeynaya inay horumarto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kaga mahadceliyey odayaasha iyo bulshada qeybahooda kala duwan soo dhoweynta, waxaana sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay inuu sii joogi doono degmada maalmaha soo socdana kulamo uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka guud ahaan degmada Wanlaweyn ee odayaasha ugu horeeyaan iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo ciidamadaba soo dhoweyntii ayna soo dhoweeyeen maanta. Waxaan sidoo kale aan idin wadnaa maamulkii cusbaa ee degmada Wanlaweyn oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala degmadan inuu horey usii wadi doono oo horumarkeeda uu ka shaqayn doono, odayaasheeda uu midayn doono, haweenkeeda uu midayn doono, dhallinyaradeeda uu midayn doono, amnigeeda uu midayn doono. Laga rabo Wallaweyn oo runtii la tartamaysa degmooyinka kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan hormuudka ah degmooyinkan gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha cusub runtii keligiis waxba ma qaban karo haddaadan idinku garab u noqon. Waxaan rabnaa inaad garab u noqotaan, inaad la shaqaysaan. Waa wiilkiinii, waa nin degmadan ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo koray, muddo yar uun keliya mooga, haddana u soo laabtay inuu dadkiisii deegaankiis u adeego. Niyaddiis aaday u fiican tahay hadda. Waa soo sheekaysanay, waa soo aragnay hamiga uu leeyahay inuu Wallaweyn gaarsiiyo. Waa meel fiican oo annaga dhan aan ku qanacnay oo inaan la bedelinaa la rabaa. Marka in garab la siiyaa la rabaa, hadafkaas lagula shaqeeyo. Wuxuu rabaa Wallaweyn oo runtii Soomaali oo dhan ay ku daysanayso. Degmadan waxay caan ku ahayd degmo Soomaaliyeed ee qof kasta ayaa ku faani jiray. Waa sababta ay ugu magac dheer tahay degmooyin badan oo Soomaaliyeed oo qof kasta ayaana yaqaano. Wallaweyn haddaa dhahdid, koonfurta oo dhan wixii dega ayaa loo yaqaanaa la dhahaa mararka qaar. Magacaas iyo sumcaddaas inay dhunto lama rabo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii caalamka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadaxaajood la galo dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka Ukraine, balse wuxuu ku dooday in xukuumadda Kiyef iyo taageerayaasheeda reer galbeedka ay diideen inay wadahadal la galaan Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa hadalkan ka sheegay waraysi la sii daayey Axaddii. Ugu dambeyntiina, dowladaha Kosovo iyo Serbiya waxaa kasii daraya xaaladii u dhexaysay, waxayna galeen in ciidamada ay isku diyaarsadaan. Ciidamada Serbiya ayaa la geliyey heegankii ugu sarreeyay, waxaana sidaas sheegay wasiirka difaaca Milos, isaga oo muujinaya xiriirka sii xumaanaya ee dalka ku yaala Balkaniska kala dhexeeya dalka dariska laha Kosovo. Xiisadan ayaa salka ku haysa toogashooyin ka dhacay iyo jidgooyooyin laga sameeyey waqooyiga Kosovo ay degan yihiin dad asalkoodu ay yihiin Serbiyiin. Kosovo ayaa sanadkii 2008-dii ku dhawaaqday madax banaani ay kaga go'day Serbiya, hase yeeshee Belgrade ayaa diiday inay aqoonsato, waxayna ku dhiirigelisay 120,000 oo Serbiyaan ah oo dalkaas ku nool inay diidaan sharciyadda Pristina, gaar ahaan waqooyiga dalkaas oo Serbiyiintu ay yihiin kuwo aqlabiyad badan. Ciidamada Serbiya ayaa dhowr mar heegan la geliyey sanadihii tagay sababo la xiriira xiisada kala dhexaysa Kosovo, waxaana ugu dambeeyey bishii Nofembar kadib markii Belgrade ay sheegtay inay diyaarado daroon ah oo ka yimid Kosovo ay soo galeen hawadeeda. 10-kii Disembar, Serbiyiinta waqooyiga Kosovo waxay wadooyinka ku gooyeen dhagxaan si ay ugu mudaharaadaan xarigga sarkaal hore uga tirsanaa booliiska oo lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa weeraro ka dhana saraakiisha booliiska ee isirkoodu yahay Albaaniyiinta. Jidgooyooyinka ayaa kusoo beegmaya iyadoo sare u kacday toogashooyinka laga soo warinayo, waxaana ugu dambeysay fiidnimadii Axadda, sida ay sheegeen ciidamada ilaalinta ee NATO.
Waa tahay saaxiibayaal, anaga intaa guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaanillah.